Maamulka Puntland ayaa waxa uu ka jawaabay eedeyn ay Qaramada Midoobay, si gaar ah hay-ad u qaabilsan arrimaha dhallaanka ee UNICEF, ay horey ugu jeedisay Puntland, taasoo lagu eedeeyay in ay dadkii la toogtay ee 10-ka ahaa ee gobolka Mudug lagu toogtay ay kamid ahaayeen dad caruur ah oo aan weli da-da qaangaarka dhaafin. Wasiirka warfaafinta ee Puntland oo arintaasi ka jawaabaya ayaa waxa uu sheegay in baaritaan qoto dheer ay mareen dadkaas, islamarkaana 3 sano xabsiyo lagu hayay, sidaasna lagu toogtay. Sidoo kale waxa uu sheegay in dhammaan dadka la toogtay ama raggii la toogtay ay da-dooda ka weyneed 30 sano, taas oo ku sheegay in ay aada uga fogaayeen in xitaa lagu qaldo ama loo dhaweeyay inay yihiin caruur ama ay da-da qaangaarka ka yaryihiin. Horey waxaa eed kulul u jeedisay hay-adda UNICEF ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha dhallaanka, iyada oo ku eedeysay Puntland in ay ku fududaatay toogashadaas, islamarkaana 10-kii ragga ahaa ee safka la geliyey islamarkaana la toogtay ay ku jireen caruur aada u da-yar, taasoo ay tahay qalad weyn oo markaasi gaf ku ah dastuurka Puntland iyo midka caalamiga ah ee arrimaha caruurta. Hadalkaas waxaa durbadiiba kasoo jawaabtay Puntland, islamarkaana hadalkaasi ku tilmaamtay mid aysan waxba ka jirin. Dadweynaha waxaa loo xaqiijin karaa in midkood kuwa la toogtay aysan da-dooda ka yareyn 30 sano. Da-dooda iyo aqoonsigooda si taxadar leh ayaa loo xaqiijiyey si loo hubiyo in ay qaangaar yihiin, waxayna si iskood ah u qirteen dembiyadooda, ayuu yidhi Maxamuud Caydiid Dirir, wasiirka warfaafinta ee xukuumadda Saciid Cabdulaahi Deni ee Puntland. Wasiirka ayaa hadalkiisa sii watay, waxaana uu carab ku adkeeyey in dilkooda loo maray habab sharci ah oo ay ku jiraan baaritaano dhab ah iyo natiijooyin badan, waxaana uu sheegay in shaqsiyaadka la xukumay la siiyey 3 sano amaba ay mareen 3 sano oo xabsi ah, sidoo kalena ay raacfaano ka qaateen xukunka lagu riday, dibna loo maxkamadeeyey. Raggan 10-ka ah ayaa waxaa lagu toogtay gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, waxaana la sheegay inay ka tirsanaayeen kooxda Al-Shabaab. Puntland oo maxkamad saartay ayaana ku xukuntay dhammaantood dil toogasho ah, taas oo lagu sababeeyey dilal ay horey uga geysteen deegaanada maamulka Puntland oo ay Gaalkacyo ugu horeyso. Dadka Soomaaliyeed oo arrintan ka falceliyey waxa ay ku tilmaameen inay tahay arrin dadka lagu marin habaabinayo, maadaama hay-adaha Qaramada Midoobay ay si aad ah uga hadlaan ragga Al-Shabaab ka tirsan ee toogashada lagu fuliyo, balse ay inta badan indhaha ka qabsadaan xasuuqa dadka shacabka ah ay Al-Shabaab u geystaan, sida qaraxii ugu dambeeyay ee Liido ka dhacay. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.